War deg deg ah: ciidamada dowladda ayaa hareereeyey guriga Senator Muuse Suudi Yalaxow ee ku yaala xaafadda Mirinaayo ee degmada Cabdicasiis, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh uu amray in hubka dhigis lagu sameeyo Muuse Suudi iyo cid kasta oo hub ku haysata magaalada Muqdisho. Markan howlgalka hubka dhigista waxay u soo wareegatay saaxiibada Xasan Sheekh Maxamuud. Muuse Suudina dabcan wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaadka aadka ugu dhow Xasan Sheekh ee siyaasaddiisa taageersanaa. Markanna Muuse Suudi iyo Xasan Sheekh ayay ka dhex qaraxday. Soo dhawaada, xog arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Dowladda awood ma u leedahay inay hubka ka dhigto Senator Muuse Suudi oo gurigiisa ay gasho oo ay weerarto? Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Muuse Suudi Yalaxow waxaa la xasuustaa dagaalkii uu la galay Madaxweyne Farmaajo iyo sida uu u kiciyey Hawiye oo dhan. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama gurigiisa uu rabo inuu weeraro, ma ka soo horjeysan doonaa oo garabka mucaaradka ma ka soo muuqan doonaa? Waan isla eegeynaa. Sidoo kale iska hor imaad hubaysan ayaa degmada Cabdicasiis ku dhex maray ciidamo dowladda ka tirsan iyo sidoo kale shacab markaasi banaanbax dhigayay. Khasaare ayaa jira, ciidamada dowladdana si xun ayay ula dhaqmeen shacabka. Faahfaahinadii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka share garay, aragtidaada nala wadaag. Xasan Sheekh ma ku guuleysan doonaa hubka dhigista uu ka wado magaalada Muqdisho? Xitaa saaxiibadiisa ugu dhow ayuu markan guryaha ugu gelayaa. Soo dhawaada. Sida labada socotaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey wuxuu u amray in magaalada Muqdisho hubka dhigis howlgal ah laga sameeyo, cid kasta oo hub lagu sheegana guriga loogu dhaco oo laga soo qaado. Haddii mucaaradka guryahooda hub laga soo aruuriyey, hadda waxay maraysaa saaxiibada Xasan Sheekh Maxamuud ugu dhow. Hadda aan kula hadlayo, ciidamo ka tirsan dowladda ayaa ku hareereysan guriga Senator Muuse Suudi Yalaxow ee ku yaala xaafadda Mirinaayo ee degmada Cabdicasiis, iyadoona ciidamadan ay wataan gaadiid dagaal iyo hub culus. Ciidamadan ayaa isugu jira nabad sugid iyo sidoo kale Gorgor, waxayna amar ka haystaan Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha mudaxileedkiisa la isku haysto. Ciidamadan ayaa sheegay in amarka la siiyey uu yahay inay guriga senatarka galaan oo wixii hub yaalla ay ka soo qaadaan, laakiin ma sahlana in Muuse Suudi gurigiisa la galo oo hub laga soo qaato, sababtoo ah Muuse Suudi ciidamo xoogan ayuu ku haystaa gurigiisa. Sidoo kalena wuxuu ka mid yahay ragga ama shakhsiyaadka ugu hubka badan marka Abgaal la eego ama Hawiye. Muuse Suudi Yalaxow sidoo kale wuxuu ka mid ahaa dhowaanahanba nin aad u taageersan ama xubnaha aadka u taageersan Xasan Sheekh Maxamuud, dowladdiisana ammaana, wuxuuna ka soo horjeeday mucaaradka Sheekh Shariif uu hogaaminayo. Laakiin markan haddii dowladda hubkiisa ay aaday, wuxuu u arkaa senatarka xaniye ka taabasho iyo inuu isdifaaci doono. Senator Muuse Suudi Yalaxow waxaa la xasuustaa kaalintii uu ku lahaa dagaalkii mucaaradka ay la galeen Farmaajo ee madaxtooyada looga soo saaray 2021-kii. Muuse Suudina waqtigaasi aad ayuu wuxuu u taageersanaa mucaaradka, isaga oo markaasi maalin kasta warbaahinta ka dhihi jiray "Maxamedow, vilada ka soo bax." Hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo isaga ayaa iswajahaya, waxaana madaxweynuhu uu amray in muxaafad iyo mucaaradba hubka dhigis lagu sameeyo. Marka Muuse Suudi wuxuu soo gelayaa shakhsiyaadka muxaafadka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud taageersan. Madaxweyne Xasan Sheekh dhowr habeen ka hor madaxtooyada kulan uu kula yeeshay saraakiisha ciidamada wuxuu ku faray in cidna aan laga baqin oo amarka ay haystaan uu yahay cid kasta oo ay ku og yihiin in hub laga heli karo la weeraro, hubkana laga soo qaado. Muuse Suudi marka wuxuu ka mid yahay dadkaasuu ka mid yahay. Cabdicasiisna maalmihii lasoo dhaafay howlgal hubka dhigis ayaa ka socday. Marka Senator Muuse Suudi ilaaluu haystaa, hub badan uu haystaa, dabcan si sahlan gurigiisa looma geli karo. Ciidamada hadda waa ku hareereysan yihiin, welina amar buuxa oo inay geli karaan lama siinin, keliya hadda waa la hareereeyey. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne mudaxileedkiisa uu dhammaaday, hadda safar ayuu ku maqan yahay Jowhar. Marka uu kasoo laabto ayaa laga yaabaa inuu amar kala bixiyo oo Muuse Suudi lagu weerarayo. Haddii mar Muuse Suudi la weeraro, Mudulood oo dhan waa kici doonaan, sababtoo ah ninkan taageero badan ayuu beeshaasi ka haystaa ama Mudulood. Marka waa halka nin ay fiirsanayaan, haddana waa nin oday ah oo yacni 90-ka ku dhow haddii uusan ka badnayn. Xaalad marka waa adag tahay taasi. Marka dad badan waxay u arkaan qorshe ama arrin uu Xasan Sheekh ku ilaashanayo kursigiisa, cidna uusan aaminaynin, mucaarad iyo muxaafadba. Marka arrintan haddaba Xasan Sheekh maku guuleysan doonaa? Maku saxan yahay inuu Muuse Suudi weeraro, hubka ka dhigo? Tan kale, cadaalad ma tahay in Muuse Suudi oo muxaafad ah iyo dhammaanba cid kasta oo hub haysata in la weeraro? Aragtidaad waad nala wadaagi kartaa. Dad badan ayaa aaminsanaa.
In Xasan Sheekh uusan aadi karin Muuse Suudi Yalaxow. Laakiin sida muuqato, Xasan oo u bareeray, Xasan cid uu cafinaya ma jirto. Mar haddii Sheekh Shariif uu weeraray, Khayre weeraray, Jenaraal Odowaa gurigiisa lagu hareereysan yahay, weli saraakiil badan guryahooda inta loo dhacay hubka laga soo qaaday, dabcan Xasan Sheekh wax kasta ayaa ka suurtooda. Marka tallaabada iyo qorshaha dowladda ay damacsan tahay sidee u aragtaa in magaalada Muqdisho oo dhan laga waayo qof hub sharci dara ah wata? Hubka dowladda hub aan ahayn laguma arki karo ayuu taagan yahay Xasan Sheekh. Ma ku saxan yahay? Aragtidaadana la wadaag, muuqaalka dii uu kusoo gaarayna sheergaray. Weli tabinteena ayaan ku guda jirnaa. Markan waxaan eegaynaa xiisad culus ayaa weli ka taagan Cabdicasiis, iyadoona maanta shacab banaanbax dhigaya la rasaaseeyey. Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa xiisad hor leh oo mar kale kasoo cusboonaatay gudaha degmada Cabdicasiis oo dhowaan ay ku dagaalameen dowladda iyo mucaaradka. Xiisadda ayaa salka ku hayso burburin ay ciidamada booliska haatan ka bilaabeen Buulogoley ee degmada Cabdicasiis, kadibna waxay isku dhaceen dadka deegaanka, taas oo keentay isku dhac sababay khasaare kala duwan. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada ay adeegsadeen rasaas, waxaana jira khasaare leh ama khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, sida ay sheegayaan dadka deegaanka. Dhinaca kale, mucaaradka oo ka hadlay falkan ayaa si xoogan ugu cambaareeyey dowladda federaalka ee uu hogaamiyey Xasan Sheekh, maadaama ay weli sii wado burburinta dhulalka. Ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre ayaa u tacsiyeeyey dhibanayaasha, wuxuuna dhanka kale eedeemo u jeediyey Xasan Sheekh. Waxaan tacsi tiiraanyale u dirayaa qoysaska shacabkii birimageedada ahaa ee taliska arxanlaawaha ee madaxweyne hore Xasan Sheekh uu ku howlan yahay dhulboob uu maanta ku weeraray xaafadda Goley ee degmada Cabdicasiis. Waxaana Alle ka baryayaa in uu u naxariisto shacabkii uu taliska ku dilay weerarkan, una booga dhayo intii ku dhaawacmay, ayuu yidhi Khayre. Sidoo kale wuxuu intaas ku daray in aan weli la joojin burburinta dhulalka ee caasimadda, welina uu socdo barakicinta shacabka iyo xasuuq, siduu hadalka u dhigay. Waxaa amakaag ayaan dara ah in taliska wakhtigiisu dhammaaday oo horey u sheegay in uu joojiyey dhulboobka uu maanta ku howlan yahay boobka dhulka danta guud, barakicinta danyarta iyo xasuuqa shacabka, taas oo tusaale nool u ah sida ay isu burinayaan hadalka iyo ficilka taliska madaxweyne hore Xasan Sheekh oo caadaystay gaboodfallo iyo dembiye ka dhana xuquuqda aadanaha oo wiiqaya kalsoonida shacabka, horumarka dalka iyo dowladnimada Soomaaliya, ayuu mar kale yidhi Xasan Cali Khayre. Madaxweyne Xasan Sheekh oo wakhtigiisa u dhammaaday ayaa weli lagu eedeynayaa inuu wado dhulboob iyo tacaddi dowladdiisa ay u geysanayso dadka shacabka ah. Wixii faahfaahina ee soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Markana ila daawo.
Dastuurkan sidiisaba aayad qur'aan ma ahan, wax la bedeli doono waaye. Haddaan fiirshay horta amaalmarin ma leh, ama qurux u shaqeey ama si liidato u shaqeey, dadku isku mid waaye. Waxaa kale oon ku arkay xaq dhowrna ma leh, isna kuma jiro. Waxaad u moodaa in si cadownimo ah oo shaqadiisa qoftii inay gudato aan ixsaan lahayn uu qoran yahay. Waa ku waafaqsana sidiisa. Haddaan soo galo dastuurka hore, waxyaala uu ku fiican yaho badan ayaa jiray. Baarlamaanka sida lagu soo gelayo si dadka ka dhexaysay ahayd, si midabtan koorkan hadda meesha ka socdalan ahayn. Dadka dibadda ka yimaad iyo dadka gudaha ka yimaad waa u sinaayeen. Dadka waxyaqaan.
Iyo dadka waaye araggaana waa u sinaayeen. Waxaa ka mid a dadaa ciidamada ku jiro howlgabay naqahayaan, baarlamaanka inay soo galaan ay xaq u leeyihiin. Dadkooda hadday la yimaadiin inay soo galaan waayo. Waxaa kaloo maqan dadka naafadaa kuma jiro baarlamaanka. Iyagana waxaa la rabaa inay baarlamaanka ay ka mid noqdaan oo dastuurkaas hadda loogu daro. Guddoonka siduu ahaa jiray inuu ahaado, laakiin guddoonka fiicanna amaalmarin uu lahaado, guddoonku xunna isaguna uu amaalmarin kala lahaado. Madaxweynaha kii fiicanna inuu amaalmarin lahaado, kii xunna uu amaalmarin lahaado. Aqoon haddii la yidhaaho, aqoontiyaa la cunaa, waa fiicantaa, okay. Madaxweynuhu waa inuu waayo arag 15 sanaa noqdo, shahaadihiisuna waa inay PhD noqdaan. Shahaado haddii la rabo waay in meel dadku meel sarena la joogin, meel hoosena laga tago looma baahna. Dadkana qoftii xurmo lana in xurmo la siiyo, qoftii aan xurmo lahayna naftirkeeda xurmo darrada ay aragto waa loo baahan yahay. Waxaan amaalmarin lahayn fiicnaan ma keenaan. Annaga hadda baarlamaankaynu waa ka qaaraa naga maqan, dadaa inta fiija la roga firibay inta la taagnay waa laga joojiyey, waa laga maqan yihiin. Mushaarkaan qaadano ay qaadahayaan. Horta qofaan mushaarka go'in oo hayahee mataqaanaa wax ka go'aya ayaan jirin. Askarta lacag yaray qaataan, dibacaa la saaraa, mushaarkaa ka go'a. Anigu waxaan aan dhibca la saarayn oo iska socahayo oo xildhibaanka 5 sano uu saddex kol isagoo mucaarada ka imaahayo, saddex kol kaliya, halaha kalena uu maqan yahay, lacagtiisana ay u dhacayso, waa foolxumo ummadda lagu qayaanayo. Waxaa loo baahan yahay shaqada daacad naftirkeeda in buugga lagu qoro. Xildhibaanka waxaa ugu qoran saddex kal fadhi mase laba kal fadhi ahayd inuu shaqada kuu yahay. Aqalkayna waxaa ku jiro shan fal fadhi waan imaan, kanna waa ku jiraan. Wixii haddaan la dabagelayn oon lagu shaqeeyhayn, buug la qoray oo la saarsan yaha laga dhigo, waxba tiri maayaan. Aniga waxaasi inay kala lahaadaan fiicnaan iyo xumaan aan soo jeediha, taasna waxaan rabaa in lagu daro dastuurka. Dastuurkana waa midkaan hadda la qoray iyo kuwa la qori doono. Waxaa soo yeedhay wasiirada iyo xildhibaanada xisbiga ka maaha. Qoftii isleh waa la soo qoraana qofku soo qori may. Qoftii islehaysa qabiilkaaga gooni kuu soo doorahayaan ma jirto. Xisbiyaalo kale aadaan.
Xisbiyahaas la soo kala aado, wixii laga helo allale maaha. Xisbigaas wixiisa wasiiradiisa asagaa leh, xildhibaanadiisa asagaa leh, dambiilay ugu wada jiraan. Waa mahadsantihiin.